Madaxweyne, carruurii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaaneed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, halkan waxaan kaala hadlayaa anoo ah Xaliya Muuse Xaaji Santar oo ku nool xaafadda Garowe, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xaafadda Hodaal oo loo yaqaano Boorwey. Waa meel Garowe u jidha 60 kilomitir. Madaxweyne, carruurii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurta dugsiga waa la iiga soo ceyshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa la iiga soo ceyshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haanta niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiye. Carruurtii waxa weeye waa naga rafaada. Carruurtii, madaxweyne, carruurtii guriga ii dhooban yihiin. Waa dareemaysaa hooyaanahay waxay gubaya. Waa dareemaysaa waxaan dareemayo. Waa dareemaysaa ilmahayga markuu qodoodi ku seexdo oo yeerkii laga jartay oo haanta niciimta u shuban waayey oo kirada bariiska u soo gadan waayey. Madaxweyne, waa dareemaysaa. Waalid baanahay wax dhalay, beer wax dhalay baanahay. Waa dareemaysaa kulaylka intuu farla egyahay saamayn kara. Madaxweyne, iskoolkii saad ka waraysay sideedaad baa la furay. Bish maanta waa 19 beri. 3 maalmood ka hor baa la ii soo ceyshay. Waxaa ii soo ceyshay macallimiintii, maamulayaashii. Dira lacagta fiiga, bishii 15 bay gaadheen. Shalay baan u tegey. War maamule, lacagta waa la helayaa iyo macallimiin, carruurta iga soo ceyliniya. Maya bay dheheen, macallimiintu waa hamuumanta, macallimiintu way hamuumanta, lacagta la iska rabaa, iska bixi fiiga lacagta. Waxaan ku yidhi askari baa dhalay carruurtan, 4 bilood mushaar uma dhicin, waxbaa la sheegsheegayaa, waqti la helaya Ilaahay baa og. Madaxweyne, lacag la waayi mahayo wixii aan dhiman. Maamulo, lacag la waayi mahayo wixii aan dhalan. Sorry, halka u haf. Maamulo, la waayi mahayo waxaanaan dhiman lacagta fiigee. Macalin, carruurta ha iga soo celin. Dugsigiiba 4 bilood baa laygu leeyahay. Qur-aanka kalaamka oo qofka ku camalfalo oo Ilaahay rasuulkiisa lagu rumeeyo 4 bilood baa laygu leeyahan ku yidhi. Waa ii dulqaadanayaa, adinkuna ii dulqaato, carruurta yaan layga soo caylin. Waa diideen, banaanka layga soo saara. Gabar baa aydii garaacaysa ardada, waxay uga dhimanaysaa baabuugtii aydka casharka ay ku dhiganaysay daaqadaha, oo waxay leedahay imtixaankan haddii lacala wax iga bixiya baan helo oo fiiga layga bixiyo, hooyo, berri baa laygu keenaya casharkan, berri baa laygu keenayaa oo igu imaanaya. Marka in ardadu iisoo qodho baan ku dareemayaa baan rabaa. Kuwii lixaadka ahaa baa sidaa ileh, kuwii koowaadka iyo labaadka iyo saddexaadka saasay leeyihiin. War madaxweyne, Ilaahay ka baq, dalka adaa mas-uul ka ah, dadka adaa mas-uul ka ah. Waxaan nahay hooyooyinkii xaasaska askarahaan nahay. Carruurii waa naga baktiye. Xaasaskii askarahaan nahay, xaasaskii askarahaan nahay. Waxaan u sheegayaa halkan ciyaalkayga aabbahood, walaale macaan, ninka 19-ka beri ilmaha fiiga ku sacayrinaya iyo aduu dalka waa u sugan tihiin. Laba nin oo ilma adeeraa tihiin. Nabadda nin walba waa inuu ku seexdo waa rabaa. Nabad wax laa waa haddaynay nabadgelya ragsudan ragdhuuxa iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xinjirta u daadinayn. Adeer bugi qalin intuu qaata ilmo reero ilmuhu 19 bir kuma soo celiyey. Ma dareensana adiga inuu adigu inaad kugu jiifo. Ma dareensana inaad qoraxda iyo dayaca iyo qabowga iyo gaajada iyo rafaadka iyo foolxumada asaga inaad u maraysid. Yaa ehee, ninka Puntland waxay taqaanaa ninka dheregsan in wax loogu daro, ninka gaajaysanna barta lagaga tago. Madaxweyne, ciyaalkayga abba $200 buu ku shaqeeyaa. 10 qof baana guri ku xaraysan. Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahad iska leh. 10-kaa qof hal waqti baan dabka u shidaa, biris cad baan saliidda ugu daraa. Waxaan dhahaa waxbarta dalka iyo dadka, kuwa madaxweynaha ka ah oo wasiirada ka ah oo xildhibaanada ka ah, hooyooyinkood nolosha nagu korinaya kusoo koreen. Adinkuna beri baa bedelaysaan oo waxaa tiri ubaxii dalka soo kacaya oo u haraya oo mustaqbal kale oo aayatiinkru oo beri say maanta u arriminaya beri u arriminaya. Hooye, dhereg wax laguma dhinto, dhereg wax laguma barto. Hooye, bariiskiina cad bay hooyooyinkood iyo aabbahood ku soo koriyeen, bay hooyooyinkood ku soo koriyeen. Barta bariiskiina cad saliidda ku darsaday sonkorta. Waxaan waayay xalay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi 0.1-ka lacagta ahaa aan haanta caagadda biyaha ugu soo gurayay, ugu soo darayay.
15, 13 haamood baa laygu leeyahay gaariga biyaha naciimta. Nawaaka 95 door bay igu yeelato, waa iga jarat. Dukaankan carruurta aan saarnaayeen oon rubaca kiilada bariiska iyo kiilada yaanyada aan kusoo gadanaynay, 250 door baa layga yeeshay. Mudane madaxweyne, anoo ah hooyo dalka iyo dadka u dhalatay, haysa xaas askariyeed ah, haysa carruurta askarta, korinaysa dhallaanka askarta, madaxweyne, adaan talada kuu dhiibayaaye, waxaan qaadana waa 200, 4 biloodna manaa qaadane. Saaka 200 markaa haysisid, iskoolka 46 door baa layga rabaa, dugsigana 52 door baa laygu rabaa, nawaag 95 door bay igu leedahay, gaarigii $22 bay igu leedahay, haanta nicimta biyaha. Qandax raashinoo ma yaalo. Madaxweyne, ma raashin baan u siiyaa? Ma waxbarashadan uga bixiyaa? Ma dugsigaan uga bixiyaa? Ma nawaakan u diraa? Ma beekhaarkiiban u diraa? Madaxweyne, see u galaa? Adaan talada kuu dhiibayaaye, yaa talada adaan kuu dhiibayo, madaxweyne, see u galaa? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, intaada geedka tegin baa la garnaqsadaa. War madaxweyne, annagoo alban ku nololnay nolol nolosha ugu liidata, yaa oo ku ceeb asurnay 200 oo dollar oon dowladda Puntland kooxdo ku ilma korsanaynay oo ku ilma waxaysanaynay, madaxweyne, goortaan weyno, madaxweyne, muxuu noqonaysaa xaaladdu? 4 bilood markhaati adaa kaa, Ilaahay hortiinaad markhaati kaa, maantana adaa markhaati kaa. 4 bilood mushaarka inaa carruurta adaa markhaati kaa. Waxaan u sheegaya si dareen leh oo qalbiyan leh, Maxamed Cabdi Maxamuudow, walaalle macaan, Soomaalida waxay ku maamaadaa, laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Waxaan u ordaynaa waa ilmaha, waxaan dhalnaa waa ilmaha, waxay danta ka dhexaysa waa labadeenna. Waxaad u rafaayso dabaysha iyo cadowga iyo baaruudda iyo dhaxanta iyo gaajada iyo haraadka iyo xanuunka u maraysid waa ilmahaaga. Waxaa qaadatid inaad ku ilmo korsatid, gurigaaga ceebtiisa ku astudhid, ilmahaaga ceebtiisa ku astudhid. Dee walaalle macaan, haddaad weyday ka soo tag, ii imow. Bariiska cad maalintaan saliidda yeerka ku korsanaan kuwada raalli ku ahay inaan ku wada cunno. Ribaca hilibka haddaan helnaan raalli ku ahay, haddii aan wax ka badan helnaan raalli ku ahay. Haddii aad weyday xaquuqda aad ku shaqaynaysid dalka iyo dadka, ilmahaagan baktay, inaa adeerukaala iyaga wehel iigu noqo, anaa ku baryaye, anaa gabar khayrkay asaageeda gurigeeda jaariyad intaan kasoo noqdo, fiigooda iyo kabtooda iyo sharoobadooda iyo bariiskooda anaa keenaya, ani baa keenaya. Xaliimo Muuse anaa ballan qaaday. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqa ceeb maaha. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Walaalle, meel waxaan ku joogaa qaxootiya Garowe, 60 kilomitir bay joogtaa meeshaan joogo, ugama shaqo tegi karo. Caruuraha ku nool 20% baa wax barta. Processka aan ka dawaan gasho qaxootiga aan ku noolay waxa weeye ilmo 6 sano jiro ama ilmo 10 sano jiro, waxyaalaha afkiisa koro anoo intaa leeg baana karin kuna hadli karin, because dhaqankaa ka lunsan, waxbarasho ma helin. Hooyadiis kiilada bariiska ayuu kaa baktiin bay ku jiraa u raadisaa. Yaa waxun iyo wax qurun iyo bakti, waxbaa la fuulaa iyo waxbaa la kufsadaa iyo waxbaa la soo xadaa iyo waxbaa la geytaa buurt. Diin ma baran, maadi ma baran, tarbiya kale guriga kama qaadan. Ilmo walba duufka iyo balqanka iyo dhinaca candiraadashooda wareegayaayo, dhaqan xumo dariiq la taagan yahay. Dee walaalle, nolosha aan ku jirna haddaan labadeenno waxa weeye gacan wada jir bay xugaya aanaa noqon, carruurteennuna saasay noqonaysaa. Ninka 19-ka beri carruurtaada ku soo ceshay iyo aduu loo ninaan ma adeera dalka oo wada dhalateen. Sariir cad buu saa ka soo toos, beer buu soo cuna, wiilkiisa suqaar buu soo siist, wiilkaagana saaka bariis xalay la kashay baan saliid ugu dara saaka oo kululeeyey. Soo dalka uma sinid. Hadduuna dareensanayn kan dalka iyo dadka u dhimanaya ilmihiisa, inaa isaga u dhigbaxaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa isaga u raadisid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa u dhiigbaxaysid, inaa u rafaadaysid, inaa dabaysha iyo gaajada iyo dayac iyo rafaadka iyo foolxumada isaga u maraysid, hadduuna dareensanaynba. Yaa waxaa la yidhaha maamaha waxaa daal habarti roob habar baa waxaa roob ku daayay, wax madow dadka hore inuu ku daayo saa tiraale, war xala roob baa nagu daayay, adinku roob mana qabto. Dee dadka dalka xilka haya waa sidaa. Ninka saaka maamulaha iskoolka ah oo carruurteeda 15-ka beri kusoo cayrinaya, dee waa doqon dherigtay. Wuxuu u qabaa adna inaad dherigtay. Ma dareensana carruurtaada saaka bariis kululaysa oo cad inaan u kululeeyo saliid ugu daray, ma dareensana taa.
Walaale macaan, anaa jaariyad noqonaya, jaariyad anaa noqonaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, caruurta mushaarka iigu sidaa, caruurta mushaarka iigu sidaa, iigu sidaa, isagaan ku ceebaas.